Magaaladii Baydhabo ahayd waa holcaysaa. Ammaankii magaalada marba marka ka dambaysa waa uu kasii daraya. Duqaymo ayaa lala beegsaday xalay xarumaha madaxtooyada, goobta baarlamanka ama xarunta baarlamanka ee magaalada Baydhabo, xarun ay deganaayeen ciidamada Etoobiya. Xalay magaaladii Baydhabo way holcaysay. Waxaan kugula wadaagi doonaa oo barnaamijkan ku iftiimi doonaa qodobkayga koowaad, xiisadda Baydhabo, ammaanka oo faraha kasii baxaya iyo wixii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe mar hore ayuu ka soo qaxay magaalada Baydhabo, waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Ma laga yaabaa inuu magaaladii ku laabto, Baydhabo uu ku shaqeeyo xiisaddan inta ay jirto? Afhayeenka maamulkii Lafta Gareen ayaa mar kale meediyaha ka soo muuqday, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed la wadaagay xog iyo faahfaahin ku saabsan tillaabooyinka ay qaadeen 24kii saac ee ugu dambeeyey. Waxaa muuqata Sheekh Aadan Madoobe inuu u roonaa kursiga guddoomiyaha golaha baarlamaanka. Magaalo uunan awoodin inuu isku ilaaliyo ayuu Xasan Sheekh gacanta u geliyey. Waxaan kula wadaagi doonaa oon barnaamijka ku iftiimin doonaa xiisadda Baydhabo oo dhinac walba ay bulshada Soomaaliyeed ay ka doonayaan wax badan inay ka ogaadaan. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Waa maamulkii koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu yagleelo teeramkan kadib isbeddelkii awoodda military ku yimid. Haddii Baydhaba xaalkeedu uu sidan noqdo, maxaa laga filan karaa maamulada kale ee haray hadda ee la doonayo in la cajajuubo shacabka, sida Galmudug iyo Hirshabeelle? Madaxweyne Xasan Sheekh ma awoodo inuu magaalada Muqdisho difaaco, magaalada Baydhabana difaaco. Haddii ay bilaabaan ciidamada Etoobiya inay ka baxaan inta harsan maamulka Koonfur Galbeedna, waxaa qasab noqonaya maamulkaasi inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u burburo. Ma laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa siyaasadeed iyo damicii qorshaha doorasho boobka uu natiijo la'aan kusoo dhammaado, maadaama xaalka Baydhabana uu halkaa marayo, welina lagu dhiiran la'yahay doorashadii Galmudug, ilaa iyo haddana xal dhaba loo la'yahay doorashadii Hirshabelle? Si loo kala xalliyo siyaasiyiinta garab u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskii Xasan Sheekhna saameyn ku yeelatay. Hirshabelle in la caddeeyo musharaxa madaxtooyadu ay wadato ilaa iyo hadda waa uu ku dhiiran la'yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu doonayaa inuu ka hormariyo qancin siyaasiyiin ka soo jeeda Hiiraan, si ugu yaraan marka dambena uu u caddeeyo cidda uu la doonayo in madaxweynaha Hirshabeelle ay noqdaan 5ta sano ee soo socota. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo aad u muhiima oo xasaasi ah oo xaaladahaasi ku saabsan. Baarlamankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, labadii aqal wax dhadhan ah way yeelan la'yihiin tan iyo markii muddaxiloodku uu ka dhammaaday, oo weliba kalfadhi aan sharciga waafaqsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho ka daahfuray. Ilaa iyo hadda kulamada golaha baarlamanka way yeelan la'yihiin macno, bulshadii Soomaaliyeedna waa ay ka kasban la'yihiin waajibaadkii xildhibaanada saaraa. Haddaba maxay tahay sababta ay bulshadu weli ay u salugsan tahay ama ay qiimo u yeelan waayeen baarlamankii federaalka Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladaha taagan quseeya ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan iftiimiya xogaha qarsoon, aniga shaqadeeda haygu hefen. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya magaalada Baydhabo wuxa uu ka dhisay maamul gacan ku rimisa oo ku soo baxay rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Sheekh Aadan Madoobe oo laba jeer guddoomiyaha baarlamanka soo noqday waxaa Baydhabo la geeyey ayadoo aynan ku qanacsanayn dadka deegaanka, si guud Koonfur Galbeed, si gaara Digil iyo Mirifle. Awood military iyo weliba cajajuub shacab ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ku tegey, kadibna uu Sheekh Aadan Madoobe ku geeyey. Ciidamadii Lafta Gareen ee ilaa iyo hadda diidan inay gacanta maamulka galaan ama ay hoos yimaadaan oo weli dagaalamaya, qoryahooda wata, waxa ay garab toosa ka helayaan shacabka magaalada Baydhabo. Ciidankuma dagaalami karo ilaa uu kalsooni shacab uu helo. Ciidankuma dagaalami karo haddii uunan deegaanka ka haysan taageero, waana sababta keenaysa in magaalada Baydhabo ay nasalaadahay.
Haddaba waxaan goordhow iftiimin doonaa wixii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, balse Lafta Gareen ciidamada uu qoranayo hadda maxaad kala socotaa? Ciidamo horleh ayaa magaalada Baydhabo laga qoraya. Mushaaraadka ciidanka Lafta Gareenna bil walba way u soo dhacdaa, si lamida xilligii maamulka Baydhabo uu joogay. Dhallinyarada hadda la qorayo waxay helayaan mushaar ka badan ee mushaarkii maamulka Koonfur Galbeed uu bixinayay. Aadan Madoobe culays dhaqaale ayaa haysta oo ma kordhi karo mushaar oo kulama loolami karo Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhaqaale laga helo oo Baydhabo lala aadana lama hayo. Haddii marka dhanka ciidanka la iska maro oo ay dhacdo in ciidankii mushaar lagu tartamo, halkaa waxaa ku go'aya maamulkii Sheekh Aadan Madoobe. Dhaqaale in lagula dagaalamo Sheekh Aadan Madoobena waxa ay soo fududaynaysaa sidii maamulkaasi loo afgembi lahaa. Habeennimadii xalay duqaymo argagax geliyey madaxtooyada maamulka Baydhabo ayaa socday muddo saacado ah. Hoobiyaal waxay ku hoobanayeen xaruntii baarlamanka, xaruntii golaha baarlamanka, xaruntii madaxtooyada Baydhabo, hoygii uu gaar u deganaa Sheekh Aadan Madoobe, iyo weliba xaruntii ay Etoobiya ka joogtay magaalada Baydhabo. Itoobiyaankii xalay meel ay madaafiicdan ka soo dhacayaan ayay gara waayeen, waxayna dantu keentay in ay iyaguna madaafiic ku jawaabaan. Waxyaalo fara badan baa ka dhashay duqaymihii ay isweydaarsanayeen ciidanka Lafta Gareen iyo weliba ciidamada Etoobiya. Waxa ay mas-uuliyiintii uu Baydhabo uga soo tegay Sheekh Aadan Madoobe xalay ay dareemeen argagax aad u weyn. Waxaa laga kala cararay xaruntii madaxtooyada, waxaa la baneeyey goobihii ay maamulka ay ku shaqaynayeen. Argagax xoog leh iyo baraka ayayna shacabka magaalada Baydhabo maalmahanba ku jireenoo xalay keliya ma ahayn. Khasaarooyin waaweyn ayaa magaalada Baydhabo soo gaaray xalay. Afhayeenkii ciidanka Lafta Gareen ayaana si buuxda u sheegtay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Baydhabo inay nabad noqoto ma sahlana. Waxayna maamulka Lafta Gareen hoosta ka xariiqeen in aynan aqbali doonin xoogga uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qabsaday magaalada Baydhabo iyo maamulka gacanku ramiska ah. Afhayeenka maamulkii Lafta Gareen waxa uu meediyaha la wadaagay kadib duqaymihii xalay in ay sii socon doonaan dagaalka ay kula jiraan Aadan Madoobe Xasan Sheekh ilaa Baydhabo gacanta Lafta Gareen ay ka gasho. Waayahay, Aadan Madoobe waa soo qaxay oo weli kuma noqon magaalada Baydhabo. Waxay taa ka dhigan tahay rajo badan inuusan ka qabin inuu magaalada ku laabto. Ma haysto ciidan uu isku halayn karo oo deegaan ama tolka uu ka dhashay. Sidoo kalena ma jiraan awood Digil Mirifle oo garab taagan oo ka caabi karta ciidamada Lafta Gareen ee duulaanka habeen walba Baydhabo ku soo qaadaya. Runtii Aadan Madoobe waxaa u roonaa kursiga guddoomiyaha golaha baarlamaanka, xagga ammaanka, xagga walwal la'aanta. Odaga maalinta loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed habeen walba walwal ayuu ku seexanayaa, habeen walba amni darro, habeen walba ciidamo ka yaacaya maamulkiisa oo ku biiraya Lafta Gareen iyo ciidanka jooga meel aan Baydhabo ka fogeyn. Waxaa socda marka laba culays oo Aadan Madoobe uunan ku shaqayn karin. Culayska koowaad, ciidankii Lafta Gareen. Culayska labaad, kooxda nabaddiidka argagixisada Shabaab. Ma Shabaab uu iska ilaaliyaa mase ciidanka Lafta Gareen uu iska ilaaliyaa? Ciidamada Etoobiya caga badan kuma taagna, ayagu dhowaan ayay ka bixi doonaan gobolka Bay, magaalada Baydhabo. Waana sababta ay ciidamada Etoobiya u baxayaanna ay qayb ka tahay, maadaama bisha Disembar sanadkan ay ciidamada Midowga Afrika ay soo gabagabay doonaan howlgalkii sugidda amniga koonfurta Soomaaliya oo muddo 18 sana socday. Etoobiyaankii oo jooga ayay ammaanka Baydhabo sidaa tahay. Maalintuu Etoobiya ay banayso Baydhabo, xaalku sidee buu noqon doonaa? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma awoodo in ay Baydhabo ku ilaaliso. Dhowr jeer ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Aadan Madoobe u sheegay inuu raadsado ciidan tulkiisa ah oo Baydhabo ku difaaca. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku leeyahay Sheekh Aadan Madoobe: anigu Baydhabo waan ku geyn karaa oo waan ku geeyey oo waan awooday, laakiin ciidan Baydhabo kugu ilaaliya gacan kuguma hayo.
Hadda waxay taagan tahay yaa u muuqda inuu maanta garab istaag buuxa u muujin kara Sheekh Aadan Madoobaha go'doonka Xasan Sheekh Maxamuud uu geliyey. Waxaa jira siyaasiyiin Digil Mirifle ah oo Xasan Sheekh la shaqeeyey oo qayb ka noqday Lafta Gareen in la dhabar jebiyo. Intooda badan arrimaha Baydhabo faraha ayay kala baxeen. Ma jirto guubaabo dhab ah. Jaaliyadda qurbajoogta Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil Miriflena, waxay u muuqdaan kuwo ka cararaya Aadan Madoobe, sababtoo ah inta badan dadka Soomaaliyeedna waa markhaatiyo, way og yihiin Aadan Madoobe intii uu joogay guddoonka baarlamanka inuu Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayay. Marka qofka Digil Mirifle ah wuxuu og yahay inuu yahay shaqaale Xasan Sheekh u shaqeeya. Sheekh Aadan Madoobe nin loo dhimo karo oo bulshada deegaankana anfacaya haba yaraatee maaha. Inta badan markii wax laga weydiiyo Sheekh Aadan Madoobe arrinta maamulkiisa, wuxuu yidhahdaa: "Waxaan ahay aqoon-yahan, waxaan ahay waayo joog, waxaan ahay nin siyaasadda muddo dheer ku jiray, laba jeer baan guddoomiyaha baarlamanka noqday, Koonfur Galbeedna wax badan baan kusoo kordhi karaa." Laakiin soo jiidashadii shacabka ayaa meesha ka baxsan. Maamulkii ugu horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tijaabiyey doorashadii uu watay haddiiba uu sidaa noqday, maxaa laga filan karaa maamulada Galmudug iyo Hirshabelle? Maxaa ka imaan doona haddii madaxweyne Aadan Madoobe lamida la geeyo magaalada Dhuusamareeb? Maxaa ka imaan doona haddii madaxweyne lamida Aadan Madoobe la geeyo Jowhar? Sidee bay noqon doontaa xaaladda siyaasadeed ee guud ee madaxweyne Xasan Sheekh? Rajadu uma wanaagsana madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo weli uu madaxa ciidda ka ceshanayo oo isku dayayo inuu ummadda tuso inuu weli siyaasaddiisa kalsooni ku qabo, laakiin madaxweynaha xaalkiisu ma fadhiya. Waana sababta ugu badan ee mar walba ay bulshada Soomaaliyeed ay qiyaasayeen in doorasho hal dhinaca, awood hal dhinaca iyo xukun maroorsi 2026 inaysan hirgelaynin, taariikh xumo ay ka raaci doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, haddaba doorashadii Hirshabelle, sida muuqata Galmudug waa lagu soo kala baxay oo madaxweyne Xasan Sheekh hadda culays badan oo xagga siyaasiyiinta ah kalama kulmin magaalada Dhuusamareeb, oo inta badan dadka arrimaha siyaasadda la socdana wax badan bay ka dharagsan yihiin. Oo haddii Galmudug la joogo, awoodda koowaad waa beesha Habargidir. Awooddii koowaad ee Habargidirna waxay u badatay in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagu ayba madaxa saartaan, oo hadda aynan jirin dood aad u ballaaran oo magaalada Dhuusamareeb ka jirta oo qusaysa arrinta doorashada Galmudug. Waayahay, haddii uu madaxweynihii arrinta Galmudug iska xalliyey, maxaa doorashada ay u qabsoomi la'dahay? Maxaa loo fududayn la'yahay hawsha doorashada madaxweyne ee maamulka Galmudug? Ciladu cillad kale ma aha, dhaqaalihii lagu furdaami lahaa doorashada ayaan weli gacanta madaxtooyada ku jirin. Waxa ay dowladdu aad uga welwelsan tahay sidoo kale oo doorashada Galmudugna dib u dhigaya, maadaama dhaqaalihii beesha caalamka uu sii go'ay, kabkii miisaaniyadda dhaqaalaha sanadkan uu aad dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ugu baahan tahay ayaanan u muuqan inuu gacanta dowladda soo geli doono maalmaha nagu soo aadan. Waana sababta keenaysa habacsanaanta doorashadii Galmudug. Hirshabeelle oo hadda la filayo, oo iyaduna aan rajo badan laga qabin in la hago doorashada Hirshabeelle, maadaama dowladdu aynan dhaqaale gacanta ku hayn, doorashada boobkana ay qasab tahay in la helo dhaqaale xaddhaaf ah si loo kala aamusiyo siyaasiyiinta Hirshabeelle. Waxay u badan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala dooran doono Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ama Abgaal iyo Xawaadle. Culays badan Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhanka Xawaadle kama haysto, oo Xawaadle inta badan iyaga kala socda, oo ma jiro midnimo beesha Xawaadle oo looga baqi karo. Waxaa u dhaqdhaqaaqa saddex ilaa iyo afar siyaasi. Waxaa ugu afmiishaaraysan Cabdulaahi Sanbaloolshe. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa inuu Xawaadle kursiga Hirshabeelle mar kale uu dhaafiyo, inkastoo aynan jirin go'aan rasmiya oo ilaa iyo hadda madaxtooyada musharaxa ay doonayso Hirshabeelle ay gaadhay oo bannaanka u yaalla. Weli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhawaaqin, laakiin waxay u badan tahay in Xawaadle lagu qancin doono kursiga hay-adda nabad sugidda, madaxweynenimada Hirshabeellena loo day doono beesha Abgaal, gaar ahaan Cali Guudlaawe. Aan aragno xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Halka ay ku biyo shubato amni darrada Baydhabo, xiisadda Dhuusamareeb, xaalka Hirshabeelle.